Hordhac. Xafiiska macdanta iyo tamarta iyo shidaalka wuxuu ka mid yahay xafiisyaha golaha fulinta. Sidoo kale waa asaasan yahay in waxqabad ka miro dhalin ah hadafka, himilada iyo ujeedooyinka istaraatiijiyada ee xafiiska loo idmaday. Waa in la hormariyaa daraasadaha cilmiyeysan ee macdanta kala duwan, la xaqiijiyo, korna loo qaado tirada iyo tayada. In la diyaariyo siyaasad iyo qorshe istaraatiiji ah ee xilliga dheer iyo xilliga dhexe, xilliga gaaban lagu horumarin karo laguna fidin karo macdanta, tamarta, shidaalka ee deegaankeena. In la daraaseeyo lana horumariyo kheyraadka daboolan dihin ee shidaalka deegaankeena. Haddaan gudagalo aragtida ama vision statementiga, in la gaaro bulsho ka gudubtay saboolnimo iyadoo ka faa'iideysanaysa kheyraadka macdanta iyo tamarta iyo shidaalka. Hadafka xafiiska u yaala, mission statementiga, in la xaqiijiyo deegaanka inuu deegaanka ku habboon yahay ka faa'iideysiga macdanta, tamarta iyo shidaalka, iyadoo la dejinayo siyaasado iyo barnaamijyo mashaariicyada horumarin ah. Yoolka xafiiska u yaala wuxuu si cilmiyeysan daraasaad ugu sameyn macdanta kala duwan ee deegaanka si uu u abuuro xaalad sahlaysa in la xaqiijiyo lana kobciyo shirkadaha tamarta iyo shidaalka, kaalin muhiimna ka qaato horumarinta dalka iyo deegaanka. Udubdhexaadka ahmiyadeed uu xafiiska siinaya strategic pillarka waxaa ka mid ah daraasaadkii kor u qaadida horumarinta macdanta, horumarinta ilaha tamarta ee la doorbiday, horumarinta iyo ka faa'iideysiga kheyraadka dabiiciga ee shidaalka. Xafiisku wuxuu ka kooban yahay 10 waaxood: waaxda macdanta, waaxda shidaalka, waaxda tamarta, waaxda qorsheynta, waaxda auditorka, waaxda xisaabaadka, waaxda HRM-ka, waaxda ICT-ga. Kamiro dhalinta halbeegyada waxqabadka ee muhiimka ah, KPI-ga, sameynta daraasaadka macdanta kala duwan ee gemstoneka. Baseline waxaa qorsheysneyd saddex, targetku wuxuu ahaa shan, shantiiba way qabsoontay. Sameynta daraasaadka macdanta kala duwan ee gemstoneka iyo goldiga, baselineka wuxuu ahaa hal, targetkana wuxuu ahaa saddex, saddexdiiba way qabsoontay, 100% lagu qabsoomay way ka dhigan tahay. Tirada dadka shaqa abuurka ka helay macdanta kala duwan, baseline waxba la qaban, laakiin targetku wuxuu ahaa 500, waxaana ka faa'iidaystay 467 ayaa ka qabsoontay. Bixinta fasaxa laysanka iibka macdanta, baseline wuxuu ahaa 20, targetka wuxuu ahaa 30, soddonkiiba wuu qabsoomay. Bixinta fasaxa laysanka baadhista iyo indhaynta macdanta, baselineka wuxuu ahaa 48, targetkeena wuxuu ahaa 63, 63diiba way qabsoontay. Bixinta laysamada daraasaadka hoose iyo dhexe ee qodista macdanta, baselinekeena wuxuu ahaa 135, targetka wuxuu ahaa 175, 175 way qabsoontay. Soo xareynta dakhliga macdanta, baselinekeena wuxuu ahaa 70 milyan, waxaa targetku ahaa 138 milyan, laakiin waxaa qabsoomay 126 milyan. Soo iibinta sooradada heer qoys, baselineka wuxuu ahaa 1070, targetku wuxuu ahaa 2110, 100% way qabsoontay. Qodista dhismaha godadka tamarta ee laga dhaliyo digada lo'da oo loo yaqaano biogaska, baselineka wuxuu ahaa 232, targetku wuxuu ahaa 282, 100% way qabsoontay. Warbixinta mashaariicda dhismaha, waxaa la dhammaystiray 100% qolkii waardiyaha oo xafiiska cusub aan u guurnay oo ahaa. Warbixinta waxqabadka iyo shaqooyinka kale, waxaa lasoo dhammaystiray darasaadka macdanta gemstoneka ee degmada Harowe ee gobolka Faafan, 100% way qabsoontay. Waxaa lasoo dhammaystiray darasaadka macdanta gemstoneka iyo goldiga oo laga sameeyey degmooyinka Dhikashuftu oo ah gobolka Liibaan, Mooyaale oo ah gobolka Daawo, 100%na way qabsoontay. Waxaa kaloo la dhammaystiray daraasaadka macdanta gemstoneka oo laga sameeyey degmada Mubaarik ee gobolka Daawa, iyadana way noo qabsoontay. Ujeedooyinka daraasaadka laga lahaa ama loo soo sameeyey waxaa ka mid ah in la ogaado macdanaha laga helo degmooyinkaas, in la sameeyo geological mapping oo goobaha macdanta ee degmooyinka, in la qiimeeyo ama la cadeeyo macdanaha kala duwan ee aagaas, in looga faa'iideeyo muwaadiniinta ku howlan soo saaridda macdanta, iyo in kor loogu qaado horumarinta ilaha dakhliga. Natiijada daraasaadka iyo waxyaabaha kasoo baxay: kow, waxaa kasoo baxay macdanta birta; labo, macdanta warshadaha; saddex, macdanta gemstoneka; afar, macdanta dhismaha; shan, macdanta tamarta. Waxaa kaloo noo qorsheysnaa in dadka barakacyaasha ee danyarta ee ku nool degmooyinka Erer City iyo Gaashaamo Loo soo iibiyo loona qaybiyo soorada cadceedda ah oo tiro ahaan dhanaa 1040, 100%na way noo qabsoomeen. Ujeedada iyo natiijada laga filayo inay kasoo baxaan isticmaalka tamarta cadceedda dhalinayo solar systemka. Ujeedada loo soo iibiyey waxay tahay inay ka qayb qaataan horumarinta tamarta, in mugdiga lagaga baxo, inay kor u qaado ganacsiga meheradaha. Natiijada laga filayey in bilicda goobaha la geeyey qabalaha ay wax ka bedesho, in ay uga faa'iideystaan ilaha caafimaad kala duwan, sida looga faa'iideysanayo inay hooyooyinka umulaya ay wax faa'iido ka helaan, in ardayda ay wax ku akhristaan, in moobiladana lagu dabeysto. Waxaa kaloo noo qorsheysnaa degmada Gursum ee qabaleega Qudhac Mataanaha laga qodo 50 god oo tamarta laga dhalinayo digada lo'da, 100%na way noo qabsoontay. Natiijada tamarta laga dhaliyo digada lo'da, biogaska, yareynta xaalufinta dhulka ama dhirta, in la helo tamar casri ah oo la shito waxna lagu karsado, in laga maamo barciminta aan dabiiciga ahayn sida chemicalka, in fursado shaqo abuur ay ka helaan bulshada beeraleyda. Waxaa kaloo noo qabsoontay dabagalka iyo kormeerka lagu sameeyey soorada cadceedda qabalayaasha Gurdumi, Gaashaanka iyo Qorile, iyadana 100% way noo qabsoontay. Ujeedooyinka iyo ahmiyadda laga helaa oo kale ah in la xaqiijiyo tirada soorada shaqeeya iyo kuwa aanan shaqeynin, in la ogaado adeeg bixintooda, in lasoo ogaado tirada dadka shaqo abuurka ka helay ka faa'iideysatay, in lasoo ogaado caqabadaha ka jira dhanka habsami isticmaalka solar.